Waxaan kuu sheegi doonaa saddex player oo haddii aad tiimkaaga ku isticmaasho ee ciyaartaada wax badan iska bedeli doonto, sidoo kalena aad guulo badan ku gaari doonto. 4 isbuuc ka hor waxaan soo dhigay muuqaal aan ku sharxaya playstylada kala duwan ee difaacyada. Asxaab badan oo idin kamid ah ayaa iga soo codsatay inaan muuqaalka soo sameeyo playstylada qadka dhexe iyo weeraryahanada. Haddaba maanta waxaan idiin sharxi doonaa playstylada kala duwan ee dhammaan ciyaaryahanada qadka dhexe dheela. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa saddex player oo haddii tiimkaaga aad ku isticmaashid ciyaartaada ay wax badan iska bedeli doonto, guulo badanna aad ku gaari doontid. Balse ugu horreyn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii ay muuqaalkan YouTube ka daawanayso, subscribe soo dhehe. 10,000 ayaa maroona, waxaa u socnaa wadadii aan ku gaareen 20,000. Sidoo kale muuqaalkan iga qurxiyo oo 1000 laa gaarsiiya si asxaab badan u gaar ugana faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aad muuqaalkan TikTok ka daawanayso, fadlan muuqaalkan iga qurxiyo oo asxaabta nagu cusubna follow soo dhaha, asxaabta hore noola joogtana muuqaalkan iga qurxiyo oo copy link iyo like badan u taabta. Ugu dambeynna hal qofood u share garay oo asxaabtaada kamid ah si uu uga faa'iidaysto. Sidoo kale qof ku baahan coins raqiis iyo shax raqiis, kusoo biir Telegramkeena, linkiisa waxaa soo dhigi doonaa comment ugu horreeya. Sidoo kale wuxuu saaran yahay profile TikTokeena. Haddaba aan gudagal muuqaalkeena. Playstylada ciyaaryahanada qadka dhex ka dheela waa ay badan yihiin. Waxaan kugu sharxi doonaa qaabka ugu fudud uguna sahlan ee aad ku fahmi karto. Insha Allah waa ka heli doontaa. Haddii aan ku bilaabo box to box, kani waa player horay iyo gadaal buu ordi doona oo markii aad weerartamaysidna weerar kaala qayb geli doona, markaad difaacanaysidna kuu difaacan doona. Xitaa kubad inuu horay u jiido uu ku fiican yahay, oo inta badan waa ciyaaryahan aan daalin oo 90 daqiiqa ciyaarta horay iyo gadaal u socon doona. Anchorman, kani waa player inta badan qaybta gadaal ee daafaca ku taagnaan doona. Shaqadiisa ugu weynna ay tahay inuu kuu difaacdo oo weerarada isku dayo ka hor intaysan dhicin inuu ka hortago. Ciyaaryahankan ma ku boos qaadan doono haddii aad weerartamaysid, weerarkana kaalama qaybgeli doono, keliya gadaal ayuu ku taagnaan doonaa oo mar walba shaqadiisa waxay tahay inuu difaacdo. Orchestrator, kani waa player markaad weerartamayso waxyar hore usoo dhaqaaqi doono, laakiin toos ma usoo wada bixi doono. Sida anchormanka camalna gadaal toos ma u joogi doono, waxyar hore usoo dhaqaaqi doonaa si weerarka waxyar uga qayb qaato, oo wuxuu diyaar u yahay inuu baas dhaadheer dhiibo amaba uu darbeeyo hadduu chance helo. Sidoo kale isla markiiba boon lagaa soo dafo, boon lagaa qaato, wuxuu isku dayi doonaa inuu dhexda kusoo laabto si uu u difaacdo oo si anchormanka camal booska difaacashada saxda ugu soo laabto. Waxaa arrintan hore usii gudbin, haddaa idinka dhex galo, gacankan aa ujeediin waa gacan aa ku ciyaari kartid game kala duwan. Taleefka ayaa ku xiriirsan kartaa, game badan aa ku ciyaari kartaa, eFootballka, xitaa game kale ayaa ku ciyaari kartaa sida PUBG oo kale. Marka gacankan haddii aa u baahan tahay, iPhone iyo Samsung labadaba waa lagu isticmaali karaa. Haddii u baahan tahay, waxaa kasoo dalbataa nambarka shaashada kaaga soo muuqanayo. Nambarka aad shaashada kugu soo qorayo keliya gacankan ayaa loogu shaqayn doonaa. Marka qofkii shax iyo coins u baahan, nambarada kale ee Telegram ku jira ha kala hadlaan, laakiin qofkii gacankan u baahan, nambarkan shaashada kaaga soo muuqanayo igala soo hadal insha Allah. Qiimo jaban lagaaga sii doonaa, meel walba joogtidna waa lagu keeni doonaa insha Allah. Hole player, kan waa ciyaaryahan mar walba oo aad dooniga haysto ama aad weerartamayso horey u ordi doono oo kuu boos qaadan doona. Mar walba wuxuu ka mid noqon doonaa weeraryahanada ama strikerska. Marka asiga mar walba chance heshid, hore ayuu soo carar doonaa oo uu ku boos qaadan doonaa. Shaqadiisa ugu badanna waxay tahay inuu gool ku dhaliyo ama kuu caawiyo, wax difaacashaa ma laha. Creative playmaker, kani waa ciyaaryahan saameyntiisa leh. Playerkan wuxuu kala yaqaanaa spaceyada iyo meelaha ay kala furmayaan. Tiimkaas horjeeda difaacyadooda markay space meel yar uu ka banaanaado, ama asiga ayaa boos qaadan doono, ama haddii asiga kubadda haysto baasas waaliya ayuu dhiibi doonaa. Inta badan waa player ama baasas aad u badan ku siiyo oo baasas kubada badan ku caawiyo, ama inta badan waa nin gool badan ku dhaliya. Marka creative playmaker waa ciyaaryahan chances inuu kaga faa'iideeyo iyo booskaas banaan uu buuxiyo diyaar u ah. Asna difaacasho ma lahan, laakiin weerarka ayuu aad ugu fiican yahay. Classic number 10, kani waa player mar walba kuu taagnaan doona goosha afkeeda hore, diilinta hore, ganaaxa afkeeda hore ayuu ku taagnaan doonaa, asoo diyaar u ah ama inuu gool dhaliyo ama inuu gool ku caawiyo. Inta badan afkaas hore lagama waayo, laakiin marka kubadda lagaa soo dafo, gadaal inuu soo ordo ma kuu difaacan doono oo shaqadiisa difaacasho ma ahanbo. Sababtan waxay tahay uusan u difaacin ama gadaal ugu soo cararin waxay tahay wuxuu ilaashan doonaa neeftiisa oo wuxuu diyaar u yahay in mar walba uu ka faa'iideeyo chanceyada ama counter-attackyada aad samaynaysid inuu ka faa'iideeyo diyaar u yahay. Marka neeftiisa wuxuu u ilaashanaa weerarka, ma kuu difaaci doono. Destroyer, destroyerka laba noocaa jirto, midna waa CB, midna waa DMF. Labadaba way jiraan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan CB bis inuu destroyer yahay, DMF destroyer aa jiro. Marka destroyerka DMF ka qaabka u shaqeeyaa, destroyer DMF ka wuxuu lamid yahay destroyerka CB ga. Marka muuqaal waxaa jira aan kasoo sameynay playstylada difaacyada, destroyerkan aan si fiican soo sharaxnay. Haddaa muuqaalkan YouTube ka daawanaysid, muuqaalkaas waxaa ku saari doonaa shaashada, ku dhufo muuqaalkaas soo daawo. Haddii kale profilkeena gudaha u gal, muuqaaladii u dambeeyey aa soo dhignay ka dhex fiirfiiri, waa arki doontaa insha Allah. Markaan waxaan gudbaynaa saddexda player ee ugu fiican ee aad u isticmaali karto tiimkaaga amaba qadka dhexe aad u isticmaali karto si ciyaartaada wax badan isaga bedelan, guul badanna u gaartid. Sida caadiyan waxaa jira dad isticmaala laba DMF. Marka haddaa kamid tahay dadka labada DMF isticmaala, waxaa kugula tali lahay inaad isla isticmaashid anchorman iyo orchestrator. Sababtan waxay tahay anchormanka mas-uuliyadiisa ugu weyn waxaa waa inuu wax difaacdo, halka orchestratorka uu waxna kuu difaacan doono, sidoo kale baasas waaliya iyo waxyaaba oo weerarka uu si fiican kaaga qayb qaadan doono. Waxaa macquul inaad isweydiinaysid box to box maxaa loo isticmaalaya. Box to boxka cilada uu leeyahay waxay tahay maadaama hore iyo gadaal u socdo, waxaa laga yaabaa adoo counter attack qaaday oo weerar soo jiro in counter attack adoo lagugu helo. Marka asoo booskiisa ka maqan in.
In la imaado, laakiin orchestratorka afka hore ayuu taagnaan doona, toos buu ula bixi doono. Haddii aadan labadaas isku helaynin, at least isticmaal anchorman iyo destroyer. Haddii aad saddex dhex ama saddex qad dhex ay isticmaalaysid, waxaa kugula tali lahay mid kamid anchorman ha ku ahaado, muhiim waaye si difaacashada oo adkaato. Midka kale box to box waa ka dhigi kartaa, si horey iyo gadaal u socdo, marna uu kuu weerarto, marna kuu difaactamo, halka midka soo haray ama hole player aad ka dhiganaysid ama creative playmaker aad ka dhiganaysid, si weerarka uu si fiican kugu adkeeyo. Ugu dambeyn, intaadan bixin, hal arrin oo muhiim ah rabaa inaan kuu sheego. Muuqaalkan waqti badan ayaa galay sidaa dareemaysid. Marka waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan iga qurxisid. Haddaa YouTube ka daawanaysidna aad like saartid, haddii aad nagu subtahay nagu soo birto oo subscribe soo dhahayd. Haddaad TikTok ka daawanaysidna follow na soo dheh haddaad nagu cusub tahay. Sidoo kale copy link fara badan u taabo si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Intaan muuqaalka gabagabaynin, wax aad ka tagay hadday jiraan, qaybta comment igu reeb. Sidoo kale fikradaada haddii aad jeceshahay waxyaaba gooniyo muuqaal inaad ka sameeya ay jiraan, qaybta comment igu reeb. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.